Hadalkayga waxaan ku furayaa ninka la leeyahay Cabdi Iley baan hal leeyahay. Cabdi Iley hal baan leeyahay. Waa ninka Jigjiga jooga ee calaqa cabba ee loo adeegsado inuu carruur Soomaaliyeed laayo, inuu hooyooyinka kufsado, inuu maatada laayo. Cabdi Iley maatalays ayaan ku furayaa maanta hadalkayga. Waxaan leeyahay Cabdi Iley, Soomaalida aad birta saartay, Soomaalida aad bahdilayso, Soomaalida aad bajinayso, Soomaalida aad boobtay xaqooda, qaarna baahi u laysay, kollay rag baa u baxaayo batalkiiyo ciyaartiyo balwo inaad ku duldheeshiyo, balwo inaad ku duldheeshiyo biirta aad ku cabayso, bilaahi sii socon maysee, bilaahi sii socon maysee. Biddo ina ileeyow, biire qaatihiiyow, biire qaatihiiyow, boogaalihiiyow, halkee baad u baqanoo ku badbaadi doontaa? Halkee baad u baqanoo ku badbaadi doontaa? Anigu lama hadlayo odayaasha tuugada, kuwa siyaasiyiinta sheegto lama hadlayo. Qof kastoo Soomaaliya maanta wuu arkaa in ragga magac Soomaali wato oo siyaasiyiin ku sheega ay dalkii Xabashi u gacan gelinayaan. Maanta waxaa la la'yahay carruurteenna la gumaadaya iyo haweenkeenna la kufsanayo, qof ka hadlo oo siyaasiya la la'yahay. Kaba soo qaad ninka maanta madaxweynaha Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed, Dacdheer iyo ka xandhaalo waxa ka socda kama hadli karo, juuq ma dhihi karo, juuq. Waxaa yaab leh Xabashida siday noo kala qiyaamayso. Bal aan idiin tiriyo Xabashida qiyaamadeeda. Waxay maanta leeyihiin qabiilada Soomaalida kala xigsanaya, waxay ku leeyihiin Daaroodaan badbaadinaynaa oo Hawiyaan idinka celinaynaa oo dhula idinka heestaan idinkaa kicinaynaa. Cabdi Iley ayaa waxa uu leeyahay Cabdiweli Gaasow, maanta Daarodaa isku nahay, garab baan idin siinaynaa, qolo kaloo Hawiyahaan idin xasuuqaynaa oo idin layhaynaa. Kuwa uu gowracay, kuwa uu muladooxay, kuwa uu kubsaday, sow ma ahayn lafweyntii beesha Daaro? Soo ogaadeen ma ahayn? Wuxuu maanta u socdanay inta dhiman inuu laayo, soo ma aha? Waxa weeye Xabashiga wuxuu ku soo shubay ayuu ka hadlaya Cabdi Iley. Waxa uu laayay waa dadkiisa. Iska dhaaf ogaadeenoo intuu reer Cabdulle ka dilay, qof waxgarada unbaa qiyaasi karaa, ma og. Marka waxaa weeye, laakiin caqliga ay wataan Xabashida ayaa noocaasa. Waxa weeye dhulkii Soomaaliyeed ayaa maanta cidlo ah. Marka aad socoto dhowr saacadood ayaad saddex qof, laba qof, hal qof arkaysaa lagu leeyahay dadka dalka joogay. Marka waxa weeye waxaana bahdilaya, waxaana dhibaataynaya waa siyaasi Soomaaliyeed. Amiin Caamir maalin walba kartoonada uu soo saaro sawir gacmadihiisa ma aha shactaro, ma aha, maskax baa gelayso. Dhalinta Soomaaliyada looga baahan yahay inay intay daawadaan ay ka dhiidhiyaan waxa dalkooda ka socda. Maalin walba waxaan sheegayo la soo taaganahay waa riski, naftaydaan hurayaa, shactaro ma aha. Odayaasha tuugadaas ka dhaafoo dhalintaa looga baahan yahay inay dhalinyaro Soomaaliyeed ay soo baxaan. Dhalintaan la hadlayaa, taariikhdan u sheegayaa, wiil Soomaaliyeed ayaa Xabashi Itoobiya ku qasabtow inay hilibka ceerin cunaan, inaysan dab shidan. Ma laydiin sheego? Ma taqaaniin wiilkaas? Waa wiil Soomaaliyeed, waa Imaam Axmed Gurey ee baha u naxariistee. Ka warran wiil Soomaaliyeed siduu u galay Xabashi? Dabay shido kari waayeen, dab ay cunto ku karsadaan, markaasay hilibka ceerin inay cunaan ayuu ku qasbay. Taariikhdaasaa wiilka Amxaarigaa, wiilka Tigareega, wiilka Oromigaa loo dhigay. Adigu maxaa laguu dhigay? Dhaxalkii awowayaasha iyo dhiiggoodii iyo naftii hureen maxaad ka haysaa maanta? Waxaad ka haysaa dal barwaaqo ah oo qaniya oo loo baahan yahay inaad difaacato. Maanta waxa weeye shacabka way soo jeedaan, way kacsan yihiin, wayna arkaan kuwana dulaynayo ee siyaasiyiinta sheegta. Waa tuugo Xabashi Itoobiya, ceerin cunayaasha hilibka ceerin cunaa.
Qof Soomaaliya kalama jecla, Daaroday dan ka lahayn, Hawiyay ka lahayn, Dirbay ka lahayn. Waa sheekadii afarta debi, waana la kala qaadqaadayaa. Haddaan isdagaalno, innagaa dhexdeena ka heshii karna. Hadalkaasi waa inuu meel fiican gaaraa. Hadalkaasi waa inay dhalinta Soomaaliyeed madaxooda uu ku dhacaa. Ha rumaysanin inuu Etoobiyaan xoog ku noqonayo. Waxa weeye dhaqan uma lihin waxyaabaha socda maanta. Kuwa ciidanka laleeyahay Liyu Booliska maxay sameeyaan? Maxay ku sameeyaan dadka degan dhulka Soomaaliyeed ay Kilinka Shanaad u bixiyeen? Maxay ku sameeyaan? Xasuuqa dhacaya, gumaadka dhacaya ka soo gudub. Soomaali maanta waxay la il daran tahay nabsigay ka gashay wiilasha gobonnimo dirka geesiyiinta ONLF ee markay dhulkooda yimaadeen loo dhiibay Xabashida ee aan garab la siin ee aan loo gurman. Nabsigaasay maanta Soomaali il daran tahay. Waxaan loo baahan yahay in la taageero. Maanta way joogaan weli. In la taageero ONLF, in la garab istaago, in lagu faano, in gobol kasta oo Soomaaliya ku yaalla ay si xor ugu noolaadaan. Taasaan lagu xoroobi karaa. Waa in Xabashada la xanuujiyo. Xabashida khiyaanay adeegsanaysaa, oo khiyaanadaa maxay tahay? Maanta lagu soo diri maa askari Oroma ah, lagu soo diri maa askari Maxaariga, lagu soo diri maayo maanta askari Tigareeya. Wiilashii Soomaaliyeed oo lagu soo shubo brogaraama lagu soo dirayaa, oo markaad cadda disho ayagana ku dilaan. Waxaa weeye isku daroo Soomaalida maanta dhimatay xisaabtooda intay ahayd. Waxaan doonaynaa inaan arrintaa maskax uga fikirno. Waxaanu doonaynaa inaan taageerno oon garab istaagno wiilasha gobonnimada u dagaalaya. Maxaa yeelay shalay markay awoodda lahaayeen laguguma haysanin Kismaayo, laguguma haysan Cabudwaaq, laguguma haysan Galdogob. Saddexaas magaalo Soomaaliyeedna maanta markaad gasho Googleka od ku qorto, waxaa kuu soo baxaysa Galdogob inay tahay magaalo Itoobiya ka tirsan. Cabudwaaq waxaa kuu soo baxayso inay tahay magaalo Itoobiya ka tirsan. Waa qariiraday u jirtaa maabkay kusoo qorteen. Waxaasaa la doonayaa inaan ka dagaalno. Wiilka Soomaalida ee noola soo diraa rabnaa inaan kasoo kaxaysanno. Waxaa ka jiraahi Kilinka Shanaad meesha la yidhaahdo ama maamulka Jigjiga. Waad yaabi. Ma rumaysanaysaa? Maskaxdaada ma gelaysaa in ninka sargaalka ciidanka wata ama askariga Liyu Booliska ahi uu guri tagayo, naag la qabo, kobaha hor dhiganayaa, kobaha buudka hoose oo hor dhigaya aqalka, naagtii uu gelayaa oo kufsanayaa? Ninka naagtii qaba hadduu soo galo waa la dilayaa dhac. Waxaana marka ugu horraysa la leeyahay, miyaadan arkayn aqalka hortiisa inay koba buuda yiileen? Maxaad u gashay? Gabdhihii yaa la kufsanayaa Soomaali sharafta badnaa, carruurtii yaa la laynayaa. Waxaasoo dhan maxaa looga baahan yahay? Dhalintaa cududooda ku xorayn karta. Dacaayad bay fisanayaan Xabashida, dacaayad ayay fisanayaan Xabashida. Waxay iska dhigayaan dad khatara. Ma rumaysanaysaa maanta Axmed Cabdisalaan, Kamaal Daahir Guutaale iyo Yuusuf Garaad Cumar ayay Habargidir ka hayaan? Kuwaasaa u tegay dadkii, waxay leeyihiin aan isu dhiibno Etoobiya, Etoobiya aan isu dhiibno, Etoobiya aan isu dhiibno. Oo maxaan isugu dhiibaynaa? Daaroodaan waxay dhaheen daarooda aan noo adeegsanayo, aan isu dhiibno. Dadkii niyadda laga dilayaa. Waxaa la rabaa in loo kala haayo Daarooda la Hawiyo isu dhiiba, Dirow isu dhiiba, Digil Mirifle isu dhiiba, saa ay ku qabsadaan dalkii. War Xabash wax kaa qaadi maa. Xabash waa ninkaa ceelinka cunsiisay. Ma qarnigaan aan ku jirnaa la waayay wiil Soomaaliyeed oo u bareera? Ma waxaa la waayay hal wiiloo Soomaaliyeed oo kaadida cabsiiya ninka la yidhahda Cabdi Iley? Anigu waan aqaan, Soomaali aan aqaanaa. Anigu isfaallaa ii muuqdo. Cabdi Iley gacan Soomaaliyada ku baxaya. Intaa ogaada, albaabada oo fura wiilasha ONLF, taageera oo wax walba siiya. Kuwa siyaasiyiinta sheegta ee maamul goboleedyada jooga ee magaca Soomaaliyeed wata, waxaan leeyahay, horena aan u idhi, geesiyada Ogaadeeniya axmaqa ka hiiliye Amxaarka u dhiibayow, Caqli yara miyaad ogayn ninkii ooridaada rabo inantaada kuma qancee inay berri kugu imaan? Geesiyada Ogaadeeniya, axmaqa ka hiiliyee Amxaarka u dhiibayow, caqli yara miyaad ogayn sababta loo ugaarsadaa only inay tahay Abasiiniya inay noqdaan oo Addis Ababa laga xukumo? Geesiyada Ogaadeeniya, axmaqa ka hiiliyee Amxaarka u dhiibayow, caqli yara miyaad ogeyn asbaabta loo gumaadayaa inay tahay abtirsiinadoodiyo isirkooda Soomaalinimo? Waxaa weeye maanta Etoobiya waxay hub siinaysaa Shabaab. Marka lagu leeyahay Aadan Yabaalay galeen waa ka baxeen, Ceelbuuray tageen waa ka baxeen, waxaa weeye rag siyaasiyiina, rag sirdoonkooda ahoo la shaqeeya Soomaaliya, kuwa reer galbeedka kulli ayaa xog muhiima siiyey. Waxaa weeye Xabashidu meel kasta intay weeraraan ay Shabaabka joogaan ayay hub u dhigaan. Waa heshiis ayaga argagixisada. Argagixisada iyagaa maalgeliya, iyagaa daba taagan, geed walba hubay u dhigaan hub. Markaasay markay hubka u geeyaan ay ka baxaan. Waxaa weeye cid ka hadli kartaan jirin. Waxaa loo baahan yahay oo looga bixi karaa halista dhalinta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo kaca oo dalkooda qaniga ah iyo dadkooda sharafta badan badbaadsada. Wax leedahay qabiil nin siyaasiyo wax ku qaata ma leh. Waa kaase Cabdiweligaas gabdhihii iyo wiilashii Majeerteene badda ku dhammaaday asoo ka tacsiye tusi. Waa kaas Siilaayo wiilashii gabdhihii Saaqe dhammaaday ayagoo asagoo ka tacsiye ama ka xuni tusi. Muusig iyo niika iyo baashaalay ku jiraan. Waa kaase Cabdi Iley, Ismaaciil Cumar Geelle ha ka hadlaano kuwii ku reerka ahayee dhammaaday. Waxaynu u baahannaha maanta annaga inaynu dalka iyo dadka Soomaaliyeed badbaadino, and we can. Waynu awoodnaa, isbeddel way dhali karnaa. Dad tashaday ma tabar yara, cid waa toli karaan taaka labadeede. Niyadda yaa laydinka dilin, waxba maahidiin. Annagoo intaa ka liidanna ayay awoyaashay soo halgami jireen, iyagoon hub haysan, iyagoon lacag haysan, iyagoon af qoraal jirin, af la qoray iyo laysu diro ayay awoyaashay halgami jireen. Maantana maxaynu haysanaa? Halkaanaan kala hadlayaa dunidoo dhan toos baad ii daawanaysaan. Ka warrama, innagu waynu ka adagnahay cadowgeenna. Shalay maxaad arkayseen? Shalay waxaad arkayseen dowladda Kenya oo la kulmayso Mareexaan. Aawa dowladda Soomaaliyeed? Maxay kartaa Mareexaan? Waxaa weeye dhuunta shidaalka qaadaysay ayaa Tansaan looga wareejiyey oo la yidhi Kenya ma ahan ammaan. Marka dadkay kala gadaysaa. Shalay dadkii Ceelcadde garaacaya, diyaaradii garaacayso Kenya ma ahayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ugu hambalyeynayaa inuu diiday heshiiskaas inuu ka qayb galo, inuu shirka noocaasa ka qayb galo waa ugu hambalyeynayaa. Ninka wasiirka loo magacaabo ma taqaaniin? Ninka wasiirka boosta iyo isgaarsiinta loo magacaabo ma taqaaniin? Mursal waa Xabashi, waa kuwa sirdoonkooda la shaqaynayay ee Soomaali u qabtay. Sababta ma taqaaniin? Waxaa la doonayaa isgaarsiintii boosta Soomaaliya inay maanta Xabashida la wareegto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, informationka aan ahaaye ee concrete-ka ah waxaa weeye Gabra shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya iyo shirkadaha xawaalada lacag baadoo ka qaadaa kulligood. Sanad walba say Shabaab lacag u siiyaan ayay u siiyaan Gabra. Ninka hore ee laga qaaday ina Guulada Qaasim wuxuu ahaa nin Soomaaliya, musuq maasuqiistuu ahaa, laaluush qaatow ahaa, dadku mataqaan laaluush ka qaadanayay, furayaashuu gadanayay, waxaasoo dhan. Laakiin sidiisa kale nin iska Soomaaliyu ahaa, nin Etoobiyaan diiday warkoodu ahaa. Aniga waxaan ahay, ogow, ninka wasiirka xilka laga qaaday websitekiisa ka baloogareeyay internetka in laga booqdo Xamar. Haddana dhibiguma hayo, wuxuusan dhib igu hayn mar hadduusan Amxaarada u shaqayhayn. Waxa kale nin damajiyada amre iyo uu xilkiisa ku ilaashanaya waxa aniga hadda wax weyn lama ah. Laakiin ninkan hadda wasiirka laga dhigay waa ninkaa ma aragtaan la Gabre la sawiran iyo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Waa Ogaadeen, waa Cowlyahan, waa Xabashi, waa ragga la doonaya dalka inay qabtaan. Waxaa la doonayaa isgaarsiinteennii in gacanta lagu dhigo. Waxaa falaya siyaasi Soomaaliyeed, innaguna ka damqamayno ooyinta baxaysa, daruufaha taagan, dhibaatada taagan. Waxaana badaya siyaasi sheegtay Soomaaliyeed. Waxaanse idinkaga tegayaa oo idin leeyahay, aqoon-yahan caaniyo waxaan curad weynay Aqoon-yahan caaniya waxaan curad weynay catowga baxaaya carruurta yatiinta, dadkaa cabanaya gumaystaha ciilay, cunahaa waxaa haysta siyaasi sheegta cabiidkiiyo cadowgeenna u dhaasha. Cunaha waxaa haysta siyaasi sheegta cabiidkiiyo cadowgeenna u dhaasha. Soomaaliya iyo cisigeenna allow cududeenna caqiiba u yeel. Soomaaliya iyo calankeenna caadkaa isku daahay allow naga caymi. Soomaaliya iyo cirshigeenna, Soomaaliya iyo carradeenna cadowgaa nagu haysto allow naga caymi. Soomaaliyey waxaa nala ciidhay, Soomaaliyey waxaa nala ciidhay, ciilkaa ummaddayda waxaa ku ciqaabay siyaasi sheegta ku caana colaadda sukeeye. Curadadii qarankeenna waa kaa Gabre Ciire, curadadii qarankeenna waa kaa Gabre Ciire, calooshii u bannaystay oo intuu ku casheeyey weliba kalsooni oo uu cunaayo. Ballanteennu waa badbaadinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaali waa mid meel kastoy dunida ku nooshahay.
Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale. Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale.
Website la hubo, weelka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana ogowa waaga cusub, ogowa waaga cusub. Wadnahaynan ogayaa miyuu warka taagan yahay? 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 Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, harunsheega waabanay wadani, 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 wadani daacada xukuma.